Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaasha Daljir, kusoo dhowaada barnaamijka Caawiya Daljir. Waa habeennimo ay Arbaca sii baxayso, Khamiisna ay soo galayso, ayadoo taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha Oktoobar ee sannada 2025. Barnaamijka Caawiya Daljir waxa uu toos idinkaga imaanayaa Jigjiga, caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah war murtiyeed ay soo saareen odayaasha dhaqanka beesha Maxamed Siwaaqroon ayaa taageertay gogosha nabadeed ee magaalada Ceerigaabo. Maamulka degmada Carmo ayaa bilaabay inay iskutashi ku dhistaan cusbitaal guud. Agaasimaha qaybta Public Health ee wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Doctor Sucaad, oo faahfaahisay muhiimadda ay leedahay faradhaqashadu dhanka dowladda deegaanka Soomaalida. Qaar ka mid a shacabka Jigjiga oo ka hadlay gaaska dabiiciga ee deegaanka laga daahfuray iyo qoondada uu gaar u yeelanaya deegaanka Soomaalidu. Waa hagaag, hadda iyo warkii oo faahfaahsan. Waxaana si toosa nooga dhegaysanaysaan dhammaanba efemyada Daljir ee ku baahsan gobollada Galmudug, Galdogob, qaybo ka mid ah Somaliland, dowladda deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha bahwadaagtan ay sida Soomaaliya America, Radio Xarfo ee degmada Xarfo, Radio Jariiban ee degmada Jariiban iyo dhammaanba aaladaha casriga ee bulshadu maanta ku xidhiidho. Barnaamijka Caawa iyo Daljir waxaa toos idinku soo tebinaya anigoo ah weriye Jabarti Yaxye. Kulan ay yeesheen odayaasha dhaqanka ee beesha Maxamed Siwaaqroon oo ay uga arrinsanayeen mustaqbalka iyo amniga gobolka Sanaag ayaa taageertay gogosha nabadeed ee magaalada Ceerigaabo, ayagoo soo saaray war murtiyeed ka koobnaa qodobo dhowr ah.
Maanta ay taariikhdu tahay 15-ka bisha 10aad 2025, waxaynu halkan kusoo jeedinaynaa warmurtiyeed ka soo baxay beesha Siwaaqroon ku saabsan nabadeynta iyo mustaqbalka gobolka Sanaag. Beesha Siwaaqroon oo ka mid ah beelaha faca weyn ee dega gobolka Sanaag, iyadoo ka duulaysa mas-uuliyaddeeda bulsho iyo mid qaran, waxay maanta soo saartay warmurtiyeed ay ku caddaynayso mowqifkeeda ku aadan xaaladda nabadda iyo maamulka gobolka. Beesha Siwaaqroon waxay mar labaad caddaynaysaa inay ka go'an tahay nabad waarta, cadaalad iyo wada noolaansho dhab ah, balse ay si weyn uga walaacsan tahay qaabka hadda loo wado nabadda gobolka Sanaag oo ay u aragto mid ku dhisan eex, sinaan la'aan iyo dib ugu noqosho khilaafaadkii heshiis ee 1993-kii. Heshiiskaas oo ay beeshu aqoonsan tahay mid lagu dhisay dulmi iyo sadbursi, kana tarjumayn oo aan ka tarjumayn rabitaanka dhabta ah ee bulshooyinka degan deegaankaas. Beesha Siwaaqroon waxay ku baaqaysaa qodobadan soo socda. Kow, inaan la aqbali karin nabad ku dhisan cadaalad darro iyo in cid gaara oo isu aragta inay iyadu leedahay talada gobolka ama magaalada Ceerigaabo. Mana jiri karto cid gaar u sheegata nabadda gobolka. In haddii aan nabadda si siman loo wada ilaashan, aanay jirin cid ka macaashaysa khilaaf iyo kala fogaansho. Lambar 3, in geedi socodka nabadda laga soo bilaabo salka hoose, lana dhiso nidaam nabadeed oo beel kasta siinaya xaqeeda iyo codkeeda, si looga fogaado eex, caburin iyo qolo u aragtay in dadka inta kale ay marti ku yihiin dhulkooda. Lambar 4, in la sameeyo ergooyin siman oo ka kooban dhammaan beelaha deegaanka si talada iyo nabadda loo wada yeesho. Lambar 5, waa in dowladda Somaliland ay la timaado hab ay hab dib u waa inay dowladda Somaliland la timaado hab ay dib ugu dhisayso kalsoonida iyo ka mid ahaanshaha beelaha gobolka Sanaag ee maamulka heerarkiisa kala duwan, maadaama dadka ka qaxay Ceerigaabo aanay ka qaxin colaad beelaysan ee ay ka qaxeen maamulkii iyo ciidankii maamulka oo beel u xubsibtay. Lambar 6, beesha Siwaaqroon oo ka mid ah beelihii ay saamaysay colaaddii Ceerigaabo kana qaxay magaalada Ceerigaabo intii lagu jiray colaaddii dhawaan dhacday, waxay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada ay khusayso arrimaha nabadda iyo magdhow. Dhammaan waxay ugu baaqaysaa dhammaan cidda ay khusayso arrimaha nabadda in magdhow iyo dibudejin cadaalad ah laga bixiyo dadkii guryahoodii laga barakiciyey, hantidoodiina la dhacay. Lambar 7, beesha Siwaaqroon waxay dowladda Somaliland ugu baaqaysaa inay qaadato doorkeeda hogaamineed ee xallinta arrimaha cakiran ee gobolka Sanaag, ayna bulshada isu keento gogol wadajir ah oo loo hadlayo si dhab ah, taasoo lagu dhisayo kalsooni lagu qabi karo maamulka, laguna heli karo sinaan iyo dowladnimo loo siman yahay. Beesha Siwaaqroon waxay ku boorinaysaa madaxda dhaqanka, culimada, dhallinyarada iyo haweenka inay ka dhiidhiyaan dulmiga iyo eexda, islamarkaana ay si wada jir ah u difaacaan midnimada, nabadda iyo sharafka gobolka Sanaag. Guntii iyo gunaanadkii, beesha Siwaaqroon waxay ku wargelinaysaa cid kastoo danaynaysa nabadda gobolka Sanaag in nabad aan cadaalad ku dhisnayn ay tahay mid jilicsan oo aan waarayn. Haddii nabaddu noqoto mid lagu dulman yahay, waxaa hubaala in dabkeeda kuleylkiisu cid walba gaari doono. Sidaa darteed waxaa waajib ah in la doorto waddada cadaaladda, sinaanta iyo wadajirka, taasoo keeni karta nabad waarta iyo xasilooni lagu wada noolaado. Wabilaahi towfiiq. Waxaa ku saxeexan baaqan odayaasha dhaqanka, culimada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee beesha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maamulka degmada Carmo oo ka jawaabaya baahiyaha bulshada ayaa bilaabay inay iskutashi ku dhistaan cusbitaal guud oo ay adeeg ka heli doonaan dhammaanba bulshada degmada Carmo.
Bishii 10aad 2025 waxaan u joognaa bilowga dhismaha cusbitaalka guud ee degmada Carmo, Xaaji Siciid, oo runtii muddo lagu soo taamayey, wakhti badan iyo marxalad badan soo maray. Ilaahay mahaddii, saakay cusbitaalka wuu inoo bilowday. Waxaana bilaabay dowladda hoose ee degmada Carmo oo isku duuban dhammaantood, hadday noqon lahayd golo deegaan, hadday noqon lahayd shaqaale. Degmada ayaa bilowday. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiisa inuu baahiyaha jira oo reer Carmo oo dhan ay ka warqabaan inuu daboolo Ilahay idankiisa. Waxaanu ku rajo weynahay muddada aan ugu talagalnay Ilahay idankiisa inuu noo dhammaado. Cid kasta oo runtii wasaaradda caafimaadka ugu horreyso iyo ganacsatada iyo guddiga horumarinta degmada oo runtii qayb weyn ka ah, udubdhexaad ka ah horumarka magaalada, waxaanu ka rajaynaynaa insha Allah in qaybahoodii libaax ay ka qaataan. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Sano haabatay waxayan hayna haamise waxaynu haysanno waa ku tashanay, waxayna hayna waa doonaynaa. Waxaan rabnaa horta marka ugu horreysa dadkii lagu bartay wanaagga oo reer Carmo oo isku tashiga oo guddiga horumarinta ugu horreeyo, ganacsatadu ku xigto, inaynu siaynu uga qayb qaadan jirray ama wax u qaban jirray aynu insha Allah Ilahay idanka uga qayb qaadano, iyadoo hagar la'aana oo aan nina ninku riixayn Ilaahay idankii. Waana cisbitaalkii guud oo degmada, bareefad maaha, mid haddeer qola gaari sheeganaysana maaha. Aad iyo aad baanu ku mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo intii hawshaas soo qalqaalisay iyo ciddii hore uga shaqaysay oo tacabkan lahaydba, dadkii ka soo shaqeeyey jannada Allaha geeyo oo dhulkaa dhigay oo arrintaas iyada ruuxda dadaal dheeraada ka sameeyey.
Cusbitaalka guud ee magaalada Carmo, Xaaji Siciid, dhulkii waa ugu deeqnay, waa bixinay oo waa kaas, waa dhul ballaaran. Reer Carmo waxay ku horumarsan yihiin ama dadka ka horreeyaan isku tashi. Marka isku tashigaynu ku dhisannay ee danta wixii dan guud oo inoo dhisan, waxaan leenahay cusbitaalkeena maanta waa inoo bilow Xaaji Siciid, aan ku wada dhisanno, aan gacmahaas qabsanno, aan isugu nimaadno.
Waxa weeye cabirkiisii waxa weye afartii koone waa maarata dhismuhu ka socdaa. Cabirka dhulka waxa weeye maaragtay ilaa 366.6 cabir ahaan markii murabbac afartiisa koone maaragtay. Maasha Allah, marka dhismuhu waa socdaa maaragtay, insha Allah waana lagu rajo weeye maaragtay, insha Allah in maaragtay si dardar leh maaragtay wax looga qabto.
Wixii kale oo wax ku darsan kara inay cusbitaalkaas ka soo qayb galaan, ayna ku dhiiradaan si loo helo baahiyaha caafimaadka oo degmada muddo ka jiray oo ba'an oo dhibaato ka jidhay, oo macnaha uu kaafinayaa baahidii degmada uu daboolayo cusbitaal weyn oo cabirkiisu yahay 360 isku wareega. Marka insha Allahu waa biidnillahi kariim, waxaan rajaynaynaa shaqadaas inay noo qabsoonto.
Waxaa degmada Carmo laga bilaabay cusbitaalkii degmada Carmo oo muddaba bulshadu ay ku taamaysay inay cusbitaal dhisato. Cusbitaalkaas oo ku bilowday isku tashi iyo bulshada reer Carmo oo ku caanbaxday inay mar kastaba ay horumarka sida waddooyinka iyo dhismaha iyo kaabayaasha maaragtay hay'adaha dowladda Ay horeba u soo dhistay, haddana ay sidii kusii wado, saakana uu ku balowday. Sidaa hore loo sheegana uu cabirkiisu dhan yahay 366 mitir. Waxaan bulshada u sheegaynaa dadka yacni jecel oo inay waxooda wax ku bixiyaan, deeq bixiyayaasha, ganacsatada, bulshada qaybaheeda kala duwan, dowladda, hay'adaha ay qusayso, in cusbitaalkaas uu yahay cusbitaalkii degmada Carmo baahi weyn.
Magacaygu waa Cabdixakiin Salaad, waxaan nahay maamulka caafimaadka degmada. Aad baan inta usoo dhaweynaynaa in cusbitaalkii maantay guddoomiyuhu uu maantay dhagaxii balaabo, seeskeedii iyo waxeedii balaabo. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Dhagaxdhigu waa horreeyey oo tiimkan meeshatan Xaaji Saciid Ibraahim Hospitalis awal baa hore loo dhagax dhigay. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Maantana guddoomiyuhu wuxuu meel ka dhigay inuu meeshii balaabo. Aad baan usoo dhaweynaynaa ka wasaarad ahaan. Waxaana leenahay bulshada reer Carmow, hosbitaalkiina waa laynii balaabeeye, ka qayb qaata. Aad baan waxaan leenahay hadday noqoto xaafado, hadday noqoto ganacsatoba, waa ka qayb qaadanayaan. Aniga ka Cabdixakiin Sheekh Albadahaana ninka ugu horreeyo oo ka qayb qaata baa noqonaya. Ahaana waxaan jecelahay lacagta ugu horreysa oo inaan bixino $2,000 baan bixinayna marka ugu horreysa, insha Allah.
Oo runtii saaka noo bilowday, muddo badan aan ku taamayno. Runtii magaaladu ay u daalanayd inay cusbitaal hesho general. Waa mahad Ilaahay weeye, Ilahay baa mahad iska leh. Runtiina waxaan leeyahay waa soo dhaweynaynaa dhismahaan, insha Allahuna waa ka qayb qaadanaynaa dhismahaan. Maaragtay, waxaa weeye 360 hadda cisbitaal weyn waaye runtii. Marka ummadana waxaan leenahay ganacsatada iyo cid alla cid ay khusayso, sida wasaaradaha, wasaaradda caafimaadka oo kale iyo wasaaradda arrimaha gudaha kale ay khusayso, inay kasoo qayb galaan isbitaalka.
Hayse bulshada reer Carmo cusbitaal guud oo weyn. Ilaahay mahadii waaca maanta in loo bilaabay, isagoo asaasihii guud oo Shirdoon Siciid Ibraahim Shirdoon loogu magac daray. Waa laynoo bilaabay Shirdoon, dal iyo dibad, ganacsato, odayaal, bulsho, dhammaanteen innagoo aan u kala harin waxaynu iska kaashanaynaa inaynu dhisanno, dhammaystiranno, Allana ina ku guuleeyo Ilaahay idankiis. Saasaa Ilaah ka rajaynaynaa. Waa dadaalaynaa. Meelo badan ba hadda inoo garoonkii kubadda la dhagax dhigay, layrarkii baa la wadaa, magaalada horumarintii shaqadu waa ka socotaa. Insha Allahu haddaynu isku tashanno, dhinacna difaaca kaga jiro, waa guulaysanaynaa.
Kelmadoo ah cusbitaal wax ka weyn baan qaban jirnay. Reer Carmo waxaan kula talinayaa, cusbitaal wax ka weyn bay qaban jireen, waddooyinkaasoo kharash intaa lay ku baxay bay dhiseen. Cusbitaalkan ha loo kaco. Waxaan ku dhisi karnaa muddo 2 bilood haddaan u kacno reer Carmo. Intaasaan kula talinayaa.
Isbitaalka weynaa u bilaabay, aad baan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha. Waa wax fiican oo lagu farxo maanta hawshaa uu bilaabay. Waxaana leenahay bulshada reer Carmo dal iyo dibadba, war ha laga qayb qaato isbitaalka, dhaqaalaha lagu bixiyo. Baahi weyn baa loo qabaa isbitaalka dal iyo dibadba. Waxaan leenahay ha laga qayb qaato, khayr baa ku jira, ajar baa ku jira, nin walba ha ka qayb qaato. Dowladdana waxaan leenahay ugu horreyso dowladda hoose maanta gacanta ku haysa, dowladda dhexana waxaan leenahay dhaqaalaha ku dadho inta ka dhiman. Annaguna diyaar baan u nahay dal iyo dibad iyo ganacsatada waxaan ugu baaqaynaa in laga qayb qaato.
Isbitaalka guud oo degmada Carmo aanu muddo u baahi qabnay baa Ilaahay maanta wuxuu noo sahlay inaanu maanta maxay ahayd balowno. Waxaan rabaa insha Allah bismillaahi kariim dal iyo dibad, degmada iyo dibadda iyo dalka iyo nabadoonnada iyo caafimaadka iyo dhammaan dowladda dhexeeba, waxaan rabnaa inaanu si isku tashiyaan anagu u balownay in nala soo garab galo baan doonaynaa. Qurba joogta baaq baan u diraynaa, dowladda dhexe baaq baan u diraynaa. Degmadu waxa weeye hadda isku tashigeeda walba waa ku shaqaynaysay. Dhammaanteen innagoo isku duuban aan dalka iyo dibaddaba dhisno cusbitaalka insha Allah bismillahi kariim. Waana dhisaynaa in bil iyo 2 bilood dhexdooda inuu noogu dhamaado.
Tahay haddaanu reer Carmo nahay inaynu sidaa u tallaabsanno oo horumar walba ku tallaabsanno. Waxa Ilaahay baa inoo sahlay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baan ugu xamdi naqnay. Waxaan muxuu ahaaye nagu garab jooga guddoomiyahayaga noo yimi oo insha Allah weelay Ilaahay u gartay oo muxuu ahaaye maskaxdiisu dhan tahay. Marka tix buraanbura baan ugu soo talagalay oo halkan kaga tirinaya.
Caarmooho gobol bay ku socota rabbaa galladay, Caarmoo gobol bay ku socota rabbaa galladay. Waxaa gardaadinaya wiilashii u soo halgamay.
Agaasimaha qaybta Public Health ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Puntland, Dr. Sucaad, ayaa faahfaahin ka bixisay muhiimadda ay leedahay maalinta faraxalka adduunka oo maanta laga xusay Puntland.
Waa ku mahadsantihiin dhimashada maanta hand washka la xusayo. Siday Naciim sheegtay, waxaa loo malaynayaa maanta hand washka in wax yar oo simple caafimaadka kasoo gasho oo leeyahay, maxaa maalin dhan dedicated lagaga dhigaya soo lagu xuso hand washka? Reasonku wuxuu yahay, waana sunna Rasuul calayhi salaam ba aslan ba maalin kastan weysasano, shanta salaadood aan tukanaba waxaynu ka bilaabnaa inaan faraha dhaqanno. Ulajeedaduna ma aha wax sunno ah laiska sameynayo ma ahe, ulajeedadu waxay tahay waa hygiene-ka oo la kor loo kicinayo. Wax kastaba, cudur kastaba iminka oo caloosha ku dhaca waxaa la ogaaday inuu yahay nadaafad darada. Nadaafaduna meesha ka bilaabmato waa inuu qof kastaba ka adkaado inuu gacmihiisa dhaqo. Dhaqashada xataa even sida loo dhaqo baa 100 weyn leh sida loo dhaqi lahaa. Inaku waxaan u malaynaynaa faraxalkeen biyo cad iskaga meer, saabuun yar soo qaad, iska meer baa loo malaynaya inay arrin fudud tahay, laakiin technique bay leedahay, protocol bay leedahay sida faraha loo dhaqdo, sida loo hubsado inuu all the germskii, bacteriyadii, virusyadoo dhan inay si fiican gacantaada iskaga dhaqday. Marka maalintan maalin muhiim noo ah weeyaan asa Wasaaradda Caafimaadka Puntland. Ulajeedaduna waxay tahay inaan basic-ga caafimaadka xusno oo dhahno, please, wixii iskuule caruurta, caruur ilaa qofka 90 years oldka waxaa loo baahan yahay faraha inaan la dhaqo. Oo arrinta marka la dhaqayana ulajeedadaadu tahay ma aha inaad fara iska dhaqaysid, laakiin la dagaaltamaysid cudurrada la dagaaltamaysid. Sida Naciim sheegtay, cudurrada inta badan faafa, alxamdulilah, intii WASH unitka Wasaaradda Caafimaadka oo active ahaa hoos dhac baa ku dhacay. Reasonkana waxa weeyaan waxyaabaha basic-ga dadku maaragta u arkayaan in wax yaroo simple ah inuu yahay in la xoojiyo, dadka la xasuusiyo, habeen iyo maalinba lagu soo celceliyo. Haddaa iminka aragtaan, waxaa noo yaala iminka caagadaas ay noo taala oo basic ah. Haddaa aragtid siday u samaysan tahay, muuqaalkeedu waa basic, laakiin waxaad dhici karaysa 99% of cudurrada inagu dhici lahaa inaan isticmaalkiisaas inaga ilaaliyo. Haddii aa xarumaha caafimaadka Puntland timaadaan, waxaa u arkaysa albaabka markaa kasoo geshidba barmiilkaasaa yaalla iyo saabuun oo leeyahay haddaad galaysidna farahaaga dhaqo, haddaad ka baxaysidna farahaaga dhaqo. Waxa weeye ulajeedaduna waxay tahay inaan cudurrada faafaya oo kalaradu u horeyso, typhoidka, cuduro badan oo weliba inta badan waa cudurrada caloosha ku dhaca. Waayo waa la ogyahay af gacanteena waxaan ku qaadano afkaasaan la gelaynaa, jirka systemkeena meeshaasuu ka gelayaa. Hadhow 100 cudur oo H. pylori ha noqdo, typhoidka ha noqdo, 100 cudur aynu daafad u lahayn iyo energyba u hayn inaan daweyno baa dhici karaysa. Baa gacantaada inaad saabunta ku dhaqato, si fiican u dhaqdid, inaad iskaga celisid. Marka waa ku mahadsan yihiin Naciimo iyo inay soo qabaqaabiyeen oo hand wash daygan la xusayo. Waa ku mahadsantihiin imaanshadiina. Innagana waxaan laga rabaa, insha Allah, messagekeena inaan gudbino. Waxaa la dhahaa caafimaadku wax weyn x-ray ma ka bilaabo, laakiin wuxuu ka bilaabmaa waxyaabaha simple lifestylekeena ah oo weliba ugu horeeyo hand washkaas inaan isticmaalo, gacmaheena meerano, markaan weysaysanayno si fiican u weysaysano, farahayna cidiyaha waxa ku hoos jira iska ilaalino oo si fiican iskaga dhaqno buu caafimaadku ka bilaabmaa. Marka inaguna waxaa noqotaan dadka sii gudbiya messagekan ee maanta qolada WASH soo gudbinayaan leeyihin, please, alla adkeeyo arrintaas, gacmaha si fiican loo dhaqdo, caafimaadka alla adkeeyo, especially cuntada marka la cunayo. Weliba taas dardaarankaas waxaan u maleynayaa waxay ku socotaa genderka.
Hadda iyo dhanka dowladda deegaanka Soomaalida, qaar ka mid ah shacabka Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa aragtidooda ka hadlay gaaska dabiiciga ah ee dhowaan laga daahfuray dowladda deegaanka Soomaalida iyo qoondada ay gaar u yeelan doonaan shacabka dowladda deegaanka Soomaalida.
Shidaalkan la soo saaray dhammaan waan bogaadinaynaa. Waxaan ku bogaadinaynaa boqolaal sano unbaa lahaa shidaal baa laga soo saaraya Cagaar Weyne, Cagaar Weyne, ilaa Xayle Silaase, ilaa intii ka horreysay shidaal baa la soo saarayaa baa layidhi. Shidaalkii oo la soo saaray, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaahayna soo gaarsiiyey, maasha Allah. Waxa weeyaan 100% ayaan maanta ayaan u hambalyaynaynaa. 50-kan ma garanaysaa nala siiyey ee la yidhi degaankaa leh, Itoobiyada kalena 50-kan kale ay leedahay. Dhammaan intaba waxaan ku leeyahay hambalya, hambalyaan leenahay. Waa shidaalkii oo degaanka iyagii ka soo baxay, waan ka badsanaynaa. Shaqaalahaan leenahay, aqoon-yahankaan leenahay, innagaa degaankiya, innagaa wax kastaba ku qabsanne. 100% baan ayaan ma garanaysaa hambalya, hambalyaan leenahay.
Annaga oo la sii yaaban waddooyinka sida la yidhi bay haddana waxaa soo biiray mashaariicdii oo mugle baa haddana soo biiray. 50%-kana waa soo dhowaynaynaa. Dee waxaanoo mashaariica ee waddooyin leh ee wax walbalaba, dee waxay ahayd un miisaaniyadda Itoobiya unbaa soo goynaysay. Dee taas tii oy taasi jirto oo miisaaniyaddaa hore lagu horumariyey waddanka tii oy jirtay baa haddana shidaalkii noo soo biiray. Aad baannu u hambalyaynaynaa. Waxaa kaloo soo dhoweynaynaa warshadaha soo biiray ee gaaska lagu sifaynayo dhulka iyo Goday warshadda looga dhisayo iyo warshadda kale ee bacriminta, intaba waan soo dhoweynaynaa. Shaqaalo badan bay yeelan doontaa, shaqaalo ummadda deegaankay noqon doontaa iyo cid kastoo Itoobiya ah iyo ciddii aqoon leh.
Shidaalka inoo soo baxay een ku leenahay percentage-kana 50%, 50-ka kalena aan la leenahay Etoobiya, waa arrin aadan u soo dhaweynayno. Waa farxad, waa horumar, waa waxaan muddo dheer filaynay inaan helno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay, waa miyaan soo dhaweyna dee.
Jigjiga waxaan joogay tii oo Soomaali saddex nin dawladda u shaqaysa, saddex nin Soomaali oo dhan Jigjiga dawladda ay saddex nin ay u shaqayso. Maanta oo nimcada muuqata, jidadka, waddooyinka, guryaha quruxda badan leh, dhallinyarada, gaadiidka cadcad, shidaalka, wax waliba uu dibadda yaallo, wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeye. Yaa waxaa kaloon Ilaahay ugu mahadnaqaynaa maadaama shidaalkii 50% layna siiyey, 50-ka hadhayna percentage-keenna aan ku leenahay. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan dhallinyarada ku waaninayaa inaad wax hagaajisataan, inaad barwaaqadaa Ilaahay ugu mahadnaqdaan, inaad mataqaanaa nimcadaa hagaajisataan. Yaa intaasaan idinku buurinayaa.
Waa hagaag dhegaystayaal, waxaa intaa inoogu dhan barnaamijkeennii Caawa iyo Daljir oo idinkaga imaanayay Jigjiga, xarunta deegaanka Soomaalida.